Allaha u naxariistay Axmed Jaamac Hoori oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa tacsi tiiraanyele ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay u diray guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobollada galbeedka Somaliland, qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolkani Awdal, waxayna ka tacsiyadeeyeen dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo sidoo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan geeridiisii maqallay, waxaa weeyaan mutacalimkii weynaa Aadan Jaamac Hoorri iyaan maqallay inuu ku geeriyooday Imaaraadka Carabta, shalay lagu aasay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo Somaliland oo dhan iyo intii tiqiinnayba.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa geerida ku timid Aadan Jaamac Hoorri, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID oo ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, Somaliland oo dhan, gaar ahaan xisbiga UCID. Waxaan ka Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa ubadkii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolladan Awdal iyo Salal iyo dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanu ka tacsinaynaa geeridii naxdinta lahayd ee shalay abbaaro 11-kii subaxnimo ku timid marxuum Aadan Jaamac Hoorri oo ahaa brofesor weyn, siyaasi rugcadaaya.
Aadan Jaamac Hoorri waxaan isku ahayn malcaamad baannu ku wada jiraynay, reer Saylac baannu wadahayn. Aabbahay baa macallinu ahaa, Sheekh Kaariye Qowdhan baa macallin ahaa. Waxa weeye waxaannu ka wada shaqaynay Xamar baan ka shaqaynay. Dugsiga sare ee wuxuu maamulo ka ahaan jiray, wuxuu jaamacadda markii uu ka baxay dugsiga sare ee 15-ka Mey ee Xamar buu maamulo kahaa. Markii dambena wuxuu ka noqday guddoomiye maamulka gobollada dhexe ee Nugaal buu ka noqday, guddoomiye ka noqday. Nin aad iyo aad halkana dee waa taariikhdiisa laynaga warramay, nin aad iyo aad u qaaliyo ahaa. Naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Iyo xisbigii uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana uu ahaa Axmed Jaamac Hori siyaasiyiinta ugu degan guud ahaanba geyigani Somaliland inta ay jirto. Dhanka kale waxaana uu ahaa dadkii habsami u socodka shaqo ee uu hayay ay ahaayeen howlo degan iyo sidoo kale howlo ku dayasho wacan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.